Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan salaamay Soomaali weyn meel kasta aad joogtaan. Aniga waxaa la yidhahdaa Maxamed Axmed Axmed, Maxamed Axmed Afrax. Waxaan ku noolahay Toronto, dalka Canada. Marka wiilkaygaa la dilay, waxaa lagu dilay magaalada Ottawa, caasimadda dalka Canada. Marka sardheera laga soo tuuray. Marka dadkii oo dhan oo waa ii tacsiyeeyeen oo meel kasta ay joogaan, Canada ka joogaan, Soomaaliya ha joogaan. Laakiin waxaan la yaabanahay saxaafadda Soomaaliya oo ku nool Canada joogto, oo siiba Ottawa, in saxaafadda lagu soo qorin oo waxba hataa la soo sheegin yarka dhibka ku dhacay Soomaaliga ah. Saxaafadaha mar kasta waa soo qori jireen wax kasta, waxay soo qori jireen wixii ka dhaca oo maanta Soomaalida xaggeeda ah, waa la soo qori jiray, waa la soo bayaanin jiray. Hadda wiilkeyga maxaa dhacay? Farmaa ku gadan mise Soomaalinimadeeda ay ka shakisan yihiin? Waa garan lahay sababtoo ah maxay tahay? Mise saxaafadda farmug taqaano oo sidii jifi jifi iyo ama qabiil qabiil ay noqotay saxaafaddii, mise miyaynan ahayn dad caadil ah oo xuquuqda Soomaalida ama waxa waddankan aan ku joogno, kii dhibaataysan, kii dheef hayso, kii dhib haysaba inay ka hadlaan? Ilaa hadda wiilkeyga saxaafadna lagama soo deenin oo saxaafadihii Kanadana kama hadlin. Weli tii ugu dhoweed oo ku taallay Ottawa hataa kama soo hadlin. Marka ma aqaan aniga waxa ay sababtaas koosgareeyey oo wiilkeyga loogu soo saxaafad dadka kale lagu soo qori jiray.